Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeynley, qarax loogu xiray gaarigiisa lagu dilay Xaashi Cumar oo ahaa muwaadinkii Soomaaliyeed ee u xirnaa dowladda Talyaaniga muddo 19 sano ah, balse markii la soo daayay dhowaan helay lacag mugdhow ah oo gaaraysa 5 milyan. Cumar Xaashi ayaa dowladda Talyaaniga waxay u haysatay inuu ka dambeeyay dil magaalada Muqdisho loogu geystay 20kii bishii Maarso 1994-tii, ha yeeshee markii dambe wax dembi ah lagu waayay. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in Xaashi dhaawac culus oo markii hore kasoo gaaray qaraxa uu ugu geeriyooday mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo xaaladiisa lagula tacaalayay. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa tegay halka qaraxa uu ka dhacay, iyaga oo muddo kooban xiray wadooyinka soo gala goobta, waxaana jirin ilaa iyo hadda cid sheegatay mas'uuliyadda qaraxa iyo dad loo qabtay. Laamaha amniga Soomaaliya iyo maamulka degmada Dharkeynley ayaan weli ka hadlin qaraxa, waxaana uu kusoo beegmayaa xilli magaalada Muqdisho bilihii lasoo dhaafay ay ka yaraadeen qaraxyada gawaarida dadka loogu xiro. Xaashi Cumar ayaa dowladda Talyaaniga waxay xabsiga kasii daysay sanadkii 2016-kii kadib markii lagu waayay dembiga ah in uu ka dambeeyay dilka gabar wariye ahayd oo ka tirsanayd telefishin ku yaala dalka Talyaaniga iyo sawirqaade la socday, kuwaas oo Muqdisho u tagay baaritaanka eedeymaha sheegaya in shirkado laga leeyahay Talyaaniga ay qayb ka ahaayeen haraaga sunta oo lagu shubay xeebta Soomaaliya iyo hub laga iibiyey hogaamiye kooxeedyadii xilligaas ee Soomaaliya.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.